Asalaamu calaykum. Ninka aa ujeedaan waxa uu isku dayay inuu ka baxsado gacanta ciidanka dowladda markii lagu soo eedeeyey inuu Muqdisho ku dilay nin dhalinyaro ah oo gaadiidka ama baabuurta ku dhaqi jiray hareeraha waddooyinka si uu nolol maalmeedka qoyskiisa u soo saarto. Muqdisho ayuu diyaarad ka raacay. Ujeedkiisa waxa uu ahaa inuu gacanta ciidanka ka baxsado, inuu la galo isaga oo dambiile ah hoosta reerkiisa si ay uga badbaadiyaan gacanta cadaaladda, sidoo kalena uu uga badbaado in loo qabto ama loo soo eedeeyo kiiska wiilka miskiinka ah ee ilaa hadda ciddiisa aan la aqoon ee naftu dhaafiyey. Gacanta dowladda oo weliba aada u dheereysay, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa diyaaraddii uu raacay uga daba haray. Siday wax u dhaceen oo dhammaystiran ayaan kaa dabageynaya, balse waxaa muhiim ah inaan dhiirigelino tallaabtan ay qaadeen ciidanka, taasoo keeni karta berito inay iyaguna arkaan in wixii ay qabteen lagu mahadceliyey, shacabkuna ay u riyaaqeen, howlo kale oo sidan oo kale oo badan ay qabtaan. Marka dhiirigeli hadduu fariintan kusoo gaartay. Ninka aan ku laabano, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuur Cabdifitaax Maxamed, waa 23 sano jir. Sida la xaqiijiyey 10-kii bishii sideedaad, bishan hadda aan ku jirno ee 2023, waxaa la sheegay inuu Muqdisho ku dilay Maxamed Fahad Kulmiye, nin dhalinyaro ah, miskiin ah, ilaa hadda reerkiisa aan la haynin, oo la sheegay inuu ahaa dadka gaadiidka ama waddooyinka hareeraheeda wax ku dhaqa baabuurta, sidaasna lacagta nolol maalmeedka ku hela, Muqdishona ku noolaa. Ninkaas sawiradiisa iyo macluumaadka dheeriga ee ku saabsan ee halkan loo ogoleen uma baahnidin inaan idiin sheego, halka aad ka heli kartaan Telegramka. Haddaba ninkan waxa uu diyaarad u qaatay markii kiiskan uu fuliyey dable Nuur Cabdifitaax Maxamed, 23 sano jir ah, magaalada Kismaayo. Deegaan ahaan asaga wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxa uu rabay inuu Kismaayo tago, uga sii gudbo Gedo, halkaasi oo uu rabay inuu jawi degan ku galo, reerkiisuna ay ku difaacaan, cadaaladana uu uga baxsado. Hase yeeshee maxkamadda, weliba xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, waxay soo saartay war deg dega. Waxaa wargelin toosa la siiyey taliyaha booliiska qaybta garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Taliska saldhigga degmada Hodanna waxaa guud ahaan la siiyey awoodda ah inuu hawshan isaga u xil saaran yahay. Wada shaqayn ayaa dhacday. Marka Kismaayo markii uu ka degana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda eedeysanaha ayaa ku xiran saldhigga degmada Hodan. Waxa ay gaartay gacantii cadaaladda dembigii ka dhacay Muqdisho iyo eedeysanihii oo usii cararaya gobolada dalka in looga daba tagay lasoo qabtay. Waxaana soo maray waqti adag oo aan ognahay in iyadoo dadka wada arkayaan magaalada inta qof lagu dilo kadibna la dhihi jiray qofkii wax dilay waa uu baxsaday. Hadda waxay maraysaa gobolada dalka xitaa haddaa aadid in lagaaga daba imaanayo. Waxaa ku ammaanan saldhigga degmada Hodan, qaybtan waa la kala leeyahay. Hadda wuxuu ku xiran yahay halkaas saldhigga degmada Hodan. Wuxuu ku dooday in kiiska uu ka dhacay degmada, ninkanna arrintiisu aysan ka aamusaynin ilaa iyo inta cadaalad laga helaayo. Waxaa si gaar ah dadku ay sheegeen inuu arrintan aad ugu kacayay, dadaal badanna uu gelinayay Xasacadde, taliya ku-xigeenka saldhigga, oo la sheegay kaalintiisu inay ahayd kaalin aada u muuqatay, dhexdana u xirtay. Si guud markaan u hadleyno, ninka marxuumka ah hadda la dilay weli laamaha amnigu nooma xaqiijin wax reerkiisa oo ka daba yimid in la helay. Sidoo kale annaga ma xaqiijin karno in la aasay in kale oo weli baaristu ay ku socoto oo uu CID da yaalo. Balse siday u badan tahay, maadaama Soomaaliya qalabka casriga ah ee filinjeerka ama keedka ee meydadka uusan yaalin xafiisyada dowladda, waxay u badan tahay ninka marxuumka in la aasay. Si kasta oo ay noqoto, marka hadda waxaa loo fadhiyaa in cadaalad kiiskan la marsiiyo. Dhowaan waxay sheegeen taliska saldhigga Hodan in ninka lagu wareejin doono xeer ilaalinta, lasoo hor istaajin doono maxkamadda ee ciidamada qalabka sida horteeda, sidaasna go-aanka lagu gaari doono bal wixii lagu helay ee ah inuu dembiga galay inuusan galin. Kadibna cadaaladda ayaa shaqayn doonta sida la sheegay. Tani haddaba ma noqon doontaa mid sii socota? Su-aasha dadku ay isweydiinayaan ay ka mid tahay. Ma sii socon doontaa oo sidan ma ugu dhiiran karaan? Waa aniga aaminsanahay haddii la dhiirigeliyo askarta iyo taliyayaasha oo la dhaho hawshaan maanta oo kale ay qabteen howl wanaagsan aad qabateen, hore u socda, waxaa aaminsanahay inay hawshu sii socon karto. Haddii laakiin aan waxba laga soo qaadin Oo wax yar oo ay qabteen laga dhigo, berito ayagana caajisaa galaaya, dadaal noocaana ma sameynayaan. Anigu dabcan sidaas ayaan aaminsanahay. Taliye xigeenka saldhigga degmada Hodan, muxuu ahaa, Mudane Xasan Madoobe, juhdiga uu bixiyeyna aniga waxaan aaminsanahay inay mudan tahay in looga mahadceliyo doorkiisa lixaad kale uu qaatay. Muwaadin ahaan, tallaabtan cusub ee baxsadaha eedeysanaha ah looga daba tegay isagoo u ordaya dhulka deegaankiisa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.